Siyaasi Cabdilaahi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu xisbigiisa ugu baaqay in shacabka reer Somalilan ay tanaasul u sameeyaan, maadaama uu madaxweyne Biixi uu xal u waayey qabsoomidda doorashooyinka la filaya inay Somalilan ka qabsoonto. Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u gudbayaa xagga maamulka maanta wixii laysku hayo doorashada ugu madax badan iyo xisbiyada. Xisbiyadu way xaq bay u leeyihin, waxba way diidi karaan. Hadday diidaan waa in laysu garaabaa. Xisbiga Waddani anu waan ka tirsanay Waddani, laakiin ra'yigayga waanu madax bannaanahay. Waxaa leeyahay Waddani hadday cawdanayaan komishinka ma ogolin, waxaasaanu diidaynaa. Guddoomiyaha waxa waajibka oo xeerku dhigaya doorashadu amba xeerka doorashadu dhigaya inuu guddi u magacaabo, oo waxaa laga cawday madaxweynaha ay saarantahay xilku inuu guddi u magacaabo. Uu yidhaha nimankaa waxaa lagu eedeeyey soo baadha guddi madax bannaan, warbixina iga soo siiya iyo talo. Dabeedna guddigaasi ay baadhaan, haddii wixii la sheegaya ay wax ka jiraan ay xaqiiqo noqdaan, markaa inuu go'aan ka gaadho ilaa nimankii la sii kala daayo baarlamaanka u gudbiyo. Taasaa madaxweynaha laga sugayey, may dhicin. Waxa weeyaan taa dee xukuumadda waxa weeyaan inay xilka sidaa dariiqu siduu ahaa sharcigu inuu raaca in madaxweyneha dowladdu raacday ahayd, ma iman meesha. Hadalkee runtaa laga sheegaa cid kasta. Adigu haddaan imaka damiirkii waxaan aaminsana sheego, ninkii igu xanaaqayan baa igu diidaya, dee isagay jirtaa. Laakiin anugu madaxweynena kuma dhaliilayo, laakiin nidaamkaasiaas muran keliya waxaan way yaraan lahayn. Waddanina ma hadleen. Haddiise ay noqotay anna yeeli maayo anna yeeli maayo, dantii ummaddaa ku lumaysa. Waxaan imanka inoogu dambeysay laba xisbi oo UCID iyo waxaa isku raacay Waddani, UCID iyo Kulmiye ayaa taageeray doorashadii la qabto komishinkana qabto. Waxaan leeyahay haddii laba ay israaceen xisbiga Waddani danta qaranka inagoo horeba uga tanaasulay oo nidhi doorashadii maalintii lagu dhawaaqay raggii ka hadlaya war haddaynu kol haddaynaan lahayn madaxweynihii waa laga qaado, annagaa ah madaxweyne aan laynaga yeelayn, haddii aan tanaasulo aan taageero waanu isku raacnay. Iminkana waxaan leeyahay arrinta haddii halkaa taagantay ijiid aan ku jiido waa gacmadaalis. Kulmi Waddani waxaan leeyahay Waddani haddaan nahay inagu dulqaata, Cabdiraxmaanoo dulqaado, sharaf bay kuu tahay, maamuus bay kuu tahay, waa ninkii waagii tanaasulay baa la leeyahay.
Siyaasi Cabdilaahi Jawaan waxa uu walaac ka muujiyey heerka qabyaaladeed ee Somalilan wakhti xaadirkan marayso, waxaana uu farriin u diray dhammaanba shacbi weynaha reer Somalilan.
Anuutaan ka hadlaya waxa weeye ree hebel haddaanu nahay dowladda waxaasaanu ka doonaynaa, ree hebel haddaanu nahay waxaas lee ha la saxo oo magac reer lagu dabaqo. Haddii laga maarmi waayo waxa dalku deegaan buu ku xisaabtamaa, waa in la deegaameeyaa fikraddii wixii laga hadlayey oo la yidhaha haddaanu Sanaag nahay, haddaan Sool nahay, haddaanu nahay Maroodi Jeex, haddaanu Awdal nahay, haddaanu Salal nahay, haddaanu Sool, saasaa la odhan karaa. Marka waxa weeyaan anigu taan ujeeda waxa weeye war wixii qabiil iyay naga noqon. Qabiilku wuu jiraa, waynu ka dhaqanaa. Anuu beri dhawe dowladda waxaan u jeediyey, iminkana aan ku celinayaa, war si waxaan aynu ugu gudubno gobollada dalka mataaneeya oo Sool Sanaag baa ugu baryaysa, Hargeysana caasimadda matal Sanaag haddii goor waxbay tabataa, ha la mataaneeyo Hargeysa iyo Ceergaabo amba Sanaag iyo Maroodi Jeex, oo labada guddiga halkaa Ismaaciil Xaaji uu guddoomiye yahay iyo guddiga halka laga doorto ha laysku sidko, mataana ha laga dhigo. Sool iyo Saaxil ha laysku mataaneeyo. Laakiin haddii loo cumaamado reero la yidhaha afar reeraba ree hebel haddaanu nahay, dee ummaddii isku duubnaydba xadhiggii baa la jarjaraya, la furfuraya.
Hadalka siyaasi Cabdilaahi Jawaan ayaa ku soo beegmaya xilli xisbiyada mucaaridka ee Somalilan iyo xukuumaddu ay isku maandhaafsan yihiin qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.